Waxaan ku sugannahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana ka socda shirweynihii sideedaad ee xisbiga talada dalka haya Kulmiye, waxaana loolan adag lagu jiraa hogaanka xisbigaasi ee Kulmiye. Dhinacayga midig waxaa fadhiya Maxamed Aadan oo u tartamaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka haya Kulmiye. Waxaan si guud u weydiin doonaa bal shirkii maanta furmay iyo jawigii uu ku bilaabmay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahay baa mahadle. Shirkii maanta jawi fiican buu ku bilowday sidii barnaamijku ahaa, taasi oo ahayd furitaankii iyo khudbadihii iyo warbixintii, magaranaysaa, guddoomiyaha xisbiga, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi uu jeedinayey. Jawi fiican oo wanaagsan ayuu ku bilowday, oo ah sidii ajandaha iyo qorshaha shirku uu ahaabuu maanta ku bilowday. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaa haddana si fiican ayay wax u socdaan oo gobonimo leh ayay u socdaan.
Maxaad ka filaysaa xubnaha golaha dhexe maalinta beritoole?
Ilaahay idankii berri waxaan ka filaya xubnaha golaha dhexe berri inay codeeyaan. Waxaanan ka codsanayaa, Maxamed Cilmi baan ahay, xisbiyahan baan ahay, Kulmiyaan ahay, inankiini baan ahay, waan soo shaqeeyey. Madaxweyne Siinaanyan waan soo dhisay, Madaxweyne Muusena waan soo dhisay. Waa markii aniga la i dhisi lahaa. Maxamed Kaahin waan la soo shaqeeyey. Waxaan isleeyahay xisbiga khibrad badan baad u leedahay, halku maanta marayo inaad hore uga sii qaado, waana qori isu dhiib. Markaa waxaan ka codsanaya xubnaha golaha dhexe, dee maadaama aniga iyo idinkuba dadka aan wax soo dhisayne, walaal anigana dhisa, codna isiiya. Berrina waxaan ka filayaa guul Ilaahay idankii. Weliba waxaan la hadlayaa dhammaan golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Waxaan leeyahay, walaal, waxaynu u baahannahay dhiiga cusub. Waxaa kaloon leeyahay, anigu waxaan noqonayaa bridgeka isku xidha labada generation, generationkan dhallinyarada ah iyo generationkan muxuu ahaa roon roon ayaan u ahay gaab isku xidhaya, oo mataqaanaa digital casrigan iminka digitalka ah iyo khibraddan odayaasha waaweyn ay leeyihiin ay nagu hogaaminayaan, inaan qoladana khibraddii kala hadho, qoladana khibraddii gaadhsiiyo. That's my message. Guul baan rajaynayaa. Kulmiye waa xisbi qaran, waana la tartamayaa. Qofkii Ilaahay qoray baana helaya. Wax buuqa, wax hadala, waxaas ma jiraan. Daadar waxa weeyaan qofkii laga helana waa dimuqraadiyado. Waxa weeyaan dee mataqaanaa haddii badkaa bahashu taallo, waa in mataqaanaa muxuu ahaa lagu wada qancaa. Midda labaadna, kubadda marka la ciyaarayo waa bar cad iyo bar madow. Bar cad iyo bar madowna mataqaanaa muxuu ahaa waa goolkaa la kala dhalinayo. Kii helaabana waxa weeyaan kii. Laakiin waxaan leeyahay, walaala aan hele igu garab gala codkiina. Thank you very much. Kulmiye guul, shirka guul, Somaliland guul, Allahu akbar.
Fariinta u dambaysa ee aad taageerayaasha xisbiga Kulmiye u diraysaa maxay tahay?
Waxaan leeyahay waa xisbigiinnii, waa xisbi dimuqraadiya, waa xisbiga mataqaanaa waddanka hogaaminaya, waa xisbiga qaran. Walaal, aynu diyaarashow diyaargarowno. Walaal, aynu diyaargarowno mataqaanaa inaynu xisbigeena sii horumarino. Walaal, aynu diyaargarowno guul iyo khayr iyo wanaag iyo horumar. Somalilandna waxaan rajaynayaa guul, wanaag, horumar, nabadgelyo. Ilaahay duruufaha inagu xeeranee faraha badanna Ilaahay mataqaanaa wanaag ha inoogu dhameeyo. Bahda TV-ga qarankana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, guul baan idiin rajaynayaa. Dee waa tartan, tartankana waa waxa weeyaan mataqaanaa kubadda barta cadi bar madoowa. Guul baan rajaynayaa, guul baan rajaynaya, guul baan rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.